Dadka dhigta ku noqda inay trading mar walba TradingView dhex fadhiyaan oo waa ka dultagi karin, waayo waxay u barteen mar walbo wixii dhaqaaqa way la boodaan. Wax dhaqaaq currency waa dhaqaaq way la boodi, tuwa dhaqaaqa way la boodi. Waxa laga yaabaa maanta in over trading shan trade, lix trade ay qaataan, most probably ay break even ama sometimes loss, ninka ugu fiican oo strategy fiican isticmaalayo, money managementgiisana degan yahay. Qaarkood waxay arkayaan lacagtaan ku kalsoon, lacagtaan ku kalsoon, lacagtaan kalsooni buuxaan ku qaban JG. I can't believe qofka keliya waxaan fahmaya inaan ahay. Qof wuxuu ku leeyahay GBP JPY aad baa ugu kalsoon lacagta, macnaha hadday meel wax kaa siiso oo impulsive kaa siiso inay dhaqaaqayso waa lama huraan. Lacagtaas mar walba waan wataa. Markaas lot size badsan oo dhihi lot size fiican ku galayaa. Jawaabta waa garanaysaa. Waxa ku dhacaa qofkaas mar walba way kusoo noqon qab wani maxay ka wadaa bishaan saan waay, bishaan JJ waa u gambinayaa uu leeyahay. Bishaan markuu u gambiyo, bishaan waxay samaynaysaa move aan caadi ahayn. Asaa la yaab le waa waree war JJ inaan hadda ka dama ka dhacmaa, waa inaan halkeeda oga soo noqda. Guys, currency micnaha si gooni ama qaabkeeda sax mar walba micnaha dabci gooni lama jirto. Currency-ga hadduu meesh meel bay iskaga waxsamtaa, ama hoose u orodaa ama kore u orodaa, meel ka dhexaysa malaha. Markii suuqa oo dhaag flow ka baxo oo consolidationku ka baxo oo go'aan la qaato oo suuqa dhaqaaqayo, suuqaas meeshuu rabo u dhaqaaq, cid xukumaysa malaha. Adiga marka istaraatiijigaada la imo, suuqaas dhaqaaqaysa qaabka ku ogaan lahayd, money managementiga meeqa looda ku gelaysaa iyo stop losska xagga dhiganaysaa, ilaa intay suuqan la socon kartaa. Haddii si suuqan micnaha structure ugu horeyso ama doji candle iyo markuu soo baxayo engulfing candle ka bixisan, waxaan ku dhihi lahaa inaad dib isku noqoto u baahan tahay. How many engulfing candles oo suuqa soo laabanayo kuu sheegay oo haddana soo noqono suuqu ka tagay? Dadka qaarkood waxa weeye isticmaalo Japanese candle waa garanayan. Waxaan aniga waxaan waa sababka kusoo gubtay intaasoo jeeraan Japanese candle aan bartay aniga waan ka tegay, intaasoo jeeraan market structure bartay baa ka tegay. Dadka hadda waxaan iskugu dhownahay dadka ICT isticmaalaan isku dhownahay xoogaha oo at least isku dhow micnaha daytime frame waa isla joognaa, xoogaa isla fahansannahay oo isku meel aan ka duulaynaa ka caqliyad ahaan inay micnaha suuqa big banks ay wareejiyaan, institution waaweyn inay micnaha banki ay suuqa dhaqaajiyaan. Micnaha conceptgaas waa isla wada haysanaa, waa isla wada fahansan. Laakiin waxaan kula duwana ma taqaannaa, aniga waxaan isticmaalaa new indicators suuqa ii sheega oo suuqa micnaha aan ku trade gareeyay. Ayakana waxay isticmaalayaan market structure iyo zoneka laga trade gareyn lahaa. By the way, zoneka markii laga hadlayo meel mar video waxaa jirta soo dhigi doona haduu la yiraahdo oo la yiraahdo Trading the Zone. Maahan buug, buuggi maahan, laakiinse waxa weeye zone horta waa muhiim inaad ka trade. That's wallahi maasha Allah. Qofka waxay dad waxaan arkaa micnaha Trading the Zone buugga recommend garanayo, maasha Allah, ma xumo, way fiican tahay. Laakiinse zoneka markaa ka trade garanaysid waa inaad leedahay wax ku micnaha ku hagayo. Haddana suuqan hadhow haddii zonekaas lagu soo noqon waayo ama zonekaas laga tago, micnaha meeshii aad u dhaqaaqi lahayd, your next move waa inaad garanaysaa. Marka guys, arrintaas currency-ga la kor degayo oo qofka ku dhahay laba currency aan dul deganahay, ha la iska ilaaliyo. 28 currency markii the eight major combination marka la isku daro 28 wada noqonayaan. Haddii euro maxaa laga reebay CHF waa 27. Euro CHF waa lacag aad u dhib badan, cid walbana ka sheegataa. Laakiin adiga micnaha maybe dad qaarkood inay ka trade gareyn, waxaa laga yaabaa qofka inay micnaha the majors bas ku trade gareey. Marka guys, 28daas pair wixii wax ka heshaa ka qaado. Haddii metals aad soo aadayso, micnaha silver iyo gold soo aadaysan, kasii fiican ayadana.